Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lay maqlaa? Codkayga si fiican ma loo maqlaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Codkayga in si fiican loo maqlaa ayaan rajaynayaa. Wacalaykum asalaam. Isku soo dhawaada kulligiinba, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa biidni alwaaxid alaxad, idinkii eheladiin iyo faamilkiin iyo dadkiina oo dhan. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrin yaroo aan wax ka qoray, actually ma yara, laakiin aan wax ka qoray oo dad badanina ay waxaweya faallooyin badan ay ka dhiibteen, kuwa negative ah iyo kuwa positive ah. Waa arrintan la xidhiidha, maxaa la yidhaahayey, kufsiga. Wax badan kolley inaan isweydiino waa muhiim baan filayaa. Waxa ugu dambeysa dhacdadan imika ee ka dhacday, maxaa la yidhaahayey, xarunta agomaha ee Hargeysa. Waxaan soo gudbiyey oo kolley aada la wada socoteen baan filaya intiina social mediaha isticmaashaana, qisaskan ay hablaha Soomaaliyeed soo gudbinayeen oo ay kasoo gudbinayeen xadgudubyada ku dhacay iyo kufsiga. Maha markii koobaad ee aan anigu ka hadlo kufsi ama wax ka qoro. Ilaa 2018kii ayaan wax ka qorayay, markii Somalilandu ay tiri, maxaa la dhahaa, xeer baa la ansixinayaa ee loo wada feytay wadaad iyo wabiinba sidii xeerka aan loo ansixin lahayn. Wax alternative ah oo laga keenayna ma jirto haba yaraatee arrintaa, oo waxa weeyaan aqbalkeen iyo waxa weeyaan arrinkeen midna lama noqonin, la isma waafajinin, maxaa la yidhaahayey, xeerkii iyo diintii, oo si hablaheenii iyo hooyooyinkeenii iyo habaryaraheenii iyo inamadeenii iyo waxaweyaan bulshadoo dhani ay u badbaadi lahayd lagama shaqaynin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay baan haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay aynu u qarsanaa ama aynu carabka uga warwareejinaa ama aynu u dambabasnaa ama aynu uga aamusnaa waxa la yidhaaho kufsiga? Maxaa kufsiga aynu u qarsanaa? Waxaynu ogsoonnahay imika marka kufsigu soo batay in qolo walba dhinaceeda ay u qaadatay. Dad badan ay yidhaaheen diinta Islaamka ayaa raalli ka ah, dad badan ay yidhaaheen dhaqanka Soomaaliyeed baa sidaa dhigaya, dad badani qofba dhinaciisa ayuu la booday. Marka arrinka waxaan kusoo ururinayaa dhowr qodob baan ka dhawaajinaya. Horta diinta Islaamka iyo kufsiga waxay ka qabto qofkii ogina wuu ogyahay oo wuu yaqaanaa, qofka aan ogeyna waxa weeyaan iminkaa loo sheegaya. Diinta Islaamku aayaad cadcad buu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay xukunka iyo sharciga lagaga goynayo ruuxu haddii uu la imaado kufsi. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard aw yunfaw min alard dalika khizy lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Dadka fasaadka iyo dhibta iyo waxa weeyaan kufsiga iyo dhaca iyo edabdarrada iyo akhlaaq xumada bulshada muslimkaa la dhex socda, Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi waxay istaahilaan in la dilo, in hee la dilo oo qoorta hee laga jaro, waa kow. Aw yusallabu, inta la xidhxidho in waxweeyaan afar saddex gacmahooda iyo lugahooda la isdhaafiyo oo la jarjaro. Sooma maqlin Jesus baa lagu xidhay, maxaa la yidhaahaa, qori lagu xidhayo, saa loo xidhay, in saa loo xidho oo waxaweyaan si isdhaafa loo jaro ayay diinta Islaamku dhigaysaa dadka kufsiga geysta xukunkoodu inuu yahay. Waanay dhacayn gacmaha ha laga jaro, waanay dhacayn lugaha ha laga jaro, si isdhaafa weliba ha looga jaro, ha laga eriyo dhulkay joogaan ay u dhasheen ay kufsiga ka geysteen. Adduunkana sharaf darro iyo qiimo darro iyo akhlaaq xumo iyo magac xumay kaga tegayaan. Aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday inay cadaab gelayaan. Waa xukunka Islaamiga. Waxaynu ogsoonay diinta Islaamku inay noo sheegtay ubadkeenna hablaya inamo sidaynu u korsan lahayn markay yaryihiin iyo markay dhashaanba. Waxa ay waxaweyaan ay ka saaran tahay mas-uuliyadi, waxay ka saaran tahay aabbaha iyo hooyada. Mas-uuliyadi waxay ka saaran tahay aabbaha iyo hooyada. Hablo yaryar oo Soomaaliyeed baa maalin walba le halkanaa laygu kufsaday, malcamadii baa laygu kufsaday, masaajidkii baa laygu kufsaday. Dad badan oo diinta Islaamka ayaa la doonaya ina meel lagaga dhaco, dad baa kusoo qaatay, maxaa la yidhaahayey, kusoo qaatay mashruuc baa lagu soo qaatay. Wax alaaliya wax mashruuc lagu soo qaatay ma jirto. Dadku markii hore way baqayeen, laakiin hadda ayay ku dhac la imaadeen inay arrimaha noocana ka hadlaan, sababta weligeenba waxaynu ku yani.
Waynu qarinaynay, yaan la hadlin, yaan la juuqin, yaan la sheegin. Ilaa intee baynu qarsan karnaa dhibaatooyinka noocana ee dhaca? Ilmaha yari marka uu waxa weeyaan ugu liitaa waa marka aanu caqligiisuna ku filnayn, aqoontiisuna aanay ku filnayn. Macalinkaa kufsan kara, madrasadaa lagu kufsan karaa, masaajidkaa lagu kufsan karaa, iskuulkaa lagu kufsan karaa, daycarekaa lagu kufsan karaa, gurigoodaa lagu kufsan karaa. Kufsiyada ugu badani waxay ka dhacaan guryaha gudaheenna ayay ka dhacaan. Ma malayn karaysid inta message anigaygan idila hadlaya lai soo diray oo hable ii soo direen oo abtiyaashood kufsanayaan oo adeerayaashood kufsanayaan oo raggii hooyooyinkood qabay ay kufsanayaan oo inadeerkood kufsanayo oo habrodaagkood kufsanayo. Alla, Soomaali baynu nahay oo dhaqankeena waxaasi kama dhacaan. Dhaqankeena waxaas, dhaqankeenna yaa nasahay inaanay waxaasi ka dhicin? Caqli buu Ilaahayna siiyey oo maskax buu ina siiyey oo aragti buu ina siiyey. Ubadkiina markaad dhashaan oo gabadhyanina aad isguursataan oo aad ilmo dhashaan, waxa Ilaahay subxaana watacaala dusha kaa saaray mas-uuliyadda ilmaha maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa, psychologically, intellectually, physically, inuu ilmo caafimaad qabo oo islaami soo baxo ayaa dushaada saaran, ayaa dushaada saaran. Waxaa Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka inoogu sheegayaa ubadkiinu intaanay qaangaarin xataa ishoodu waxay dhibsato oo waxa weeyaan waxaa in yarna sawir ka siin kara inaanay arkin, in yarna inaanay arkin. De kuma baraarugsanin inaku, kuma baraarugsanin, kama hadalno. Conversationkan in la furo maba la rababa. Rag iyo dumarba waxaa laleeyahay, ah, dhaqankeenu waxa weeyaan waxaas inaka inaguma dhacaan. Weligeed bay dhacaysa oo hablaha la kufsanaya oo hooyooyinkaa la kufsanaya oo sodogyadaa la kufsanaya oo inamadibaa la kufsanaya. Waabay kasii daran tahay xadgudubyada inamada yaryar loo geysta ee la kufsado ee laleeyahay, "Aamus, aamus, raganimadaada wax gaadhaye, ha hadlin, ha juuqin, beritooraan inaan lagu siinin." Waxaasaa maskaxdeenna iyo caqligeenna ka guuxaya halkayn ubadkeennii waxaweyaan protect garayn lahayn oo aan ilaalin lahayn. Inamadii baa la kufsanaya oo hablihii baa la kufsanaya oo sodogihii baa la kufsanaya oo hooyooyinkii baa la kufsanaya. Ragga lama kufsado. Maalin baa waxaan arkayay qoraalo laleeyahay nin baa yidhi gabadh baa i kufsatay. War qarso nicmadaada, maxaad ka sheeg sheegaysaa baa laleeyahay. Bulshadeenu heerkaasay taagantay. Bale dadka qaar waxay aaminsan yihiin ninka inaanan la kufsan karin. Maxaa Suurat Yuusuf oo dhan loo soo dejiyey oo nebi gabadhi intay toddoba albaab usoo xiratay tiri "Haytalak" loo soo dejiyey haddii aan ragga la kufsanin? Imisaan in la kufsadaa? Yes, rag badanoo waxba kufsan baa la nabaya. Yes, rag badanoo dhibaato geysan baa magacooda iyo sharaftooda iyo waxa weeyaan lagu ciyaaraya shakhsiyadooda. Way jirtaa, laakiin aynu isla qaadano awal shay kufsigu wuxuu yahay. Kufsigu wuxuu yahay aan isla qaadano. Haddaan kusoo noqdo diinta Islaamku, waxay dhigaysaa ilmaha yar in maskaxdiisa iyo ishiisa iyo dhegtiisa markuu korayo la ilaaliyo, oo xataa wax u dhow galmo iyo dhibaato dhan iyo waxa inuu ka fekero xataa maskaxdiisa laga ilaalinaya. Aayad Qur-aana kusoo degaya, soo garamaysaan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinukum aladiina lam yabluqu liyasta'dinukum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluqu alxuluma minkum ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء." Ha idin weydiistaan oo idan ha idin weydiistaan, albaabka ha idinku soo garaacaan caruurtiina iyo dadkiina aan qaangaarini saddex waqti: salaada subax ka hor, duhurka kabacdi markaad dharkiina dhiganaysaan ood qayluleysanaysaan, iyo salaada cisho kabacdi. Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhowrayaa xataa ilmaha inay ishiisu ku dhacdo wax aanu fahmaynin maskaxiyan, capacity aanu u haysan inuu fahmo, let alone inaan la kufsado, let alone inaan la taabto, let alone inaan waxaweyaan la xafuujiyo. Soo garamaysaan? Muxram baynu leenahay, sodog baynu leenahay, sodoh baynu leenahay, dumaashi baynu leenahay, seedi baynu leenahay. Reerahan Soomaaliyeed ee dusha iska saaran ee waa habar wadaagee, waa inaadeerkay, waa inaabtidee, qolbaa laisla seexanaya, waxa Islaamku ma qoro. Islaamku waxaa ma qoro. Ilmahaaga yari 7 jir markuu gaadho baa lagu yiri salaada bar, xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bale ilmaha inanta iyo inanka "Wafariquu baynahum fi lmadaajic" buu Nabigu yidhi, yacni gogol kala gaara hala seexiyo. Why? Because wax kastaa dhici kara. Inankii baa qaangaari kara, inantii baa qaangaari karta, cawradii inantuu arki kara inankii, inantii baa cawradii inanka arki karta. Jigare tarbiyad iyo akhlaaqiyaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Mas-uuliyadda inanka yar iyo inanta yar waalidka waxay saaran tahay, aabbaha iyo hooyada labadaba, hooyadoo keliya ma saarno.
Hooyada inta inanteeda yaree 3 jirka ama 4 jirka jaarka u diraysa, "Hooye, waxaa iga soo qaba," oo aan ogeyn inanteeda yari meeshay ku socoto iyo meeshay ka timi iyo xaggay qabatay iyo cidda aragtay iyo dukaankay u dirtay iyo yaa la hadlay iyo yaa xafuujiyay iyo yaa taabtay iyo yaa. Mas-uuliyad baa ku saaran. Aabahana saasi leeg. Bale ilmahaaga yari markuu iskuulka ka imaado iyo markuu malcamada ka imaado, inaad fadhiisin kartaa ood wareysan kartaad oran kartaa, "Hooyo, maalintaadu siday ahayd? Aabo, maalintaadu siday ahayd? Ka waran?" Oo aad u warhaysaa. Waa in ilmahaagu ku dhacaa in haddii qof isha u jabiyo uu ku yidhaha, "Hooyo, qofkaasaa isha ii jabiyey." Wax badan baa lagaga badbaadi karaa. Conversationka waa inay hooyada iyo aabuhu ay waxweeyaan ku baraarugsan yihiin. Bale inanka iyo inantu markay haasaawayaan, "Xabiib, waan ku jeclahay," iyo "Anaguba waan kaa helay," iyo "Waad sii jeed qurux badantay, waa soo jeed qurux badantay," intaan lays odhanin, meesha waa in la isweydiiyaa: war haddaan Ilaahay isu keen qoro oo aan isguursano oon ilmo dhalno, sidaan u korsan lahayn? Communication skillskaagu waa noocma? Ilmahaaga saad rabtaa? Tarbiya planskaagu waa maxay? Waa in la isweydiin karaa, liano Ilaahay subxana watacaala mas-uuliyad buu ku saaraya. Waad guursatay, mas-uuliyad baa lagu saaray, ilmaad dabadda keentay. Haddii dhaawac soo gaadho maskaxiyan iyo caqliyan iyo psychologically, adaa lagu weydiinaya. Guusha ugu weyne aad gaadhaa maaha inaad malaayiin iyo balaayiin dollar aad samaysidood kasbatidood waxaweyaan bangiyada buuxsatid. Guusha ugu weyne aad gaadhaa waxa weeyaan inaad koriso ilmo maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo diin ahaan ya u badqaba. Inaad koriso weeyaan mas-uuliyadda ugu weyni. Mas-uuliyadda ugu weyni iyo sharafta ugu weyni waxa weeyaan inaad ilmo badqaba soo saartid. Ilmo badqaba weynaad soo saartid. Markaad inan yar dhashid ee aad dayacdid, ee habarwadaageed kufsado, ee in adeerkeed taabto, ee waxaan ku yidhi ninka dukaanka aad uga dirtay uu xafuujiyo, ee berri toola korto, ay guursato iyadoo traumatized ah, ya ilmaheedii bay traumihii usii gudbinaysaa. Hooyo traumatized baad soo saartay. Bulshada wax allaale waxaad kusoo kordhisay ma jirto. Bale waxaa laga yaabaa inay mashaakil ka dhacaan iyada iyo ninkeeda dhexdooda, iyadoo flashbacks wixii ku dhacay soo xasuusanaysa. Soo garamaysaan? Yacnii waa in lagu baraarugo waxan wax la iska weydiiyo. Kufsigu ma dhaco, weligeed baa laga xali jira. System baa inoo yaala Soomaali oo aada u qadhmuun, oo inanta marka la kufsado, ya marka la kufsado la qarinayo, oo marka la qariyo haddii uur ku soo baxo la dambabasayo, oo ninkii shaarkiisii iyo sharaftiisii aanay waxba taabanayn. Ooyadii waxa weeyaan hadhow toole intay xanuunsato, hadda doon afar oday baa lisu, weligeed baa laga xaali jiro, reeraha iyo ragay ku dhici jirtay, se soo hor fadhiista, toddoba oday se soo hor fadhiistaan, shilimaad lagu kala qaadanayo. Shilimaadkaa lagu kala qaatay waxaa laga yaabaa inantaas uurka lahayd uurka markay dhigto inaan koob caanaa laga siinayn, inaan koob caana ah laga siinaynin. Ooyadii traumadii soo gaadhay ee jidh ahaan u soo gaadhay, ee maskax ahaan u soo gaadhay, ee caqli ahaan u soo gaadhay, ee psychologically u soo gaadhay, ee sharafteedii iyo cirdigeedii iyo magaceedii ilaa iyo maalintay dhimanayso la odhanayo waa garacyaley, inaan shilin laga siinin baa dhici karta, oo odayaashaasi ay saa ku kala qaataan. Boliisku waxba kama qabtaan, maxkamadu waxba kama qabtaan, bulshadu waxba kama qabato, hooyadu waxba kama qabato, aabu waxba kama qabto. Weligeenba waxaynu huursanaynaa qashinkaas iyo qashaabiirkaas. Lagama hadli karo, lama sheegi karo. Haddii dhibaata dhacdo, cidiba yaanay sheegin. Waa system. Anigu markaan qiyaasay waxaan siri waa system lacag lagu sameeyo, system lacag lagu sameeyo weeyaan. Rag baan wax kala quudanin odayaalah inay maalinba inantii lasoo kufsado 4 shilin ka qaataan oo cunaan oo qaad ku cunaan mooyaane. Maxkamadaan wax kale u furnayn, qaadiyadoodu aanay waxba kale u furnayn inay lacag yar ku qaataan dadka la kufsaday jirkooda. Cadaalad baanu haysanaa, cadaalad baanu haysanaa. 2019kii markuu halkan yimi, uu halkan yimi, maxaa la yidhaahay, Faysal Cali Waraabe, su-aashan weydiiyey waxay ahayd: dumar haddaan nahay baan ku yidhi, dumar haddaan nahay, dowladdan dadkii waxa weeyaan uu codeeyey halkaa keenay baan nahay, right? Haddana kuma lihin the slightest, waxa ugu yar oo xuquuqa kuma lihin. Maxaa ku dhacay xeerkii la doonayay in la fuliyo? Dowladdu horyaalay, baarlamaanku dhaafi waaye, wadaad hebel baa ku kacay, wadaad heblaayaa ku kacday. Maxay? Okay, I understand haddii la leeyahay waxa weeyaan wuxuu ka hor yimi diinta Islaamka, uu ka hor yimi. Markeeda u horeysa inaku kitaabka Ilahay miyaan isku xukumi jirnay sunnaha? No. So maxaa la leeyahay imanka sharci buu ka hor yimi, dimuqraadiyad baa la isku xukumayay.
Ma doonaya arrintan inaan siyaasadeeyo, laakiin waxaan ku baaqayaa ruux kasta oo idaawanaya, meesha uu doono ha ka soo jeedo, Soomaali haddaad tahay ood luuqadda af Soomaaliga ku hadashid, waa inaad la xisaabtantaa dadka xukunka ku haya inay hablahaaga iyo inantaada iyo waxaweyaan hooyada iyo habaryartaa iyo xaaskaaga, right, inay xuquuq ku leeyihiin oo ay waxaweyaan sharaf ku leeyihiin meeshay ku nool yihiin, sharaf ay ku leeyihiin meeshay ku nool yihiin. Tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka ilmaha la siinayo oo uu la korayo. Inan baa la kufsaday, hablaha ayaan la kufsanin, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta. Kalaam baayakh weeyaan. Waa habaryarta, waa hooyada. Nin walba hooyadii habaryartii gurigooday joogtaa. Hadduu rabo inuu kufsado, iyagu kufsan lahaa, laakiin wuu ogyahay inay safe yihiin. That's why buu ugu dhacaya inuu soo kufsado inan wadada maraysa. Marka inama dhaqdo waa habaryartayo, waa walaashayo, waa habarwadaagtaasi inama dhaqdo. Gabadha markay gabadh tahay, ama ha qaawanaato ama yay qaawanaanin, ama xijaab iyo indhashareer ha xidhnaato ama shaadh iyo surwaal ha xidhnaato, waxay doonto ha ku sugnaatay, xuquuq bay leedahay, xaq bay leedahay. Waa ruux bani aadama oo neefsanaya oo mukaram ah. Xaq uma lihid inaad il qalloocan ku eegto ama ay hilib kugu muuqato markay wadada marayso. Xayawaan ma tihid, xayawaan ma tihid. Gabadh markaad aragto, hadday maskaxdaada kusoo dhacdo ina loo galmoodo uun, xayawaanka adigaa ka liita. Bal hum kal ancaami, in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Adaa kasii liita xayawaanka. Sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq ma helayaan hablaheenu. Ayeydaabaa ayay kufsan baad yeelanaysaa, hooyadaabaa kufsamaysa, eedadaabaa lasoo kufsaday, ubadkaasaa trauma loo kordhinaya. Ubad ay kore ay waxaweyaan ay dhaleen hooyooyin lasoo kufsaday iyo eedooyin lasoo kufsaday iyo waxaweya ayeeyooyin lasoo kufsaday baa soo baxaya. Soo garamaysaan? Dad xayawaana baynu noqonaynaa oo xayawaannimada kasii liita inta aynu raalli ka nahay waxa weeyaan waxyaabahan dhacaya. Inan yar oo 13 jira, 13 jir, aabaheed indhala iyaho oday waayeelo in his 60s ah ayaa Hargeysa ka dhacday inuu waxba u qaban kari waayo, hooyadeedna ay maskaxda ka liidato oo ay mental ay maskaxda ay xanuunsanayso. Wuu kaxeeyey. Markuu arkay inaan waxba u tari karin, wuxuu geeyey, maxaa la yidhaahaye, meeshan daar agoomaha. Waa la kufsaday inanti yareed, uur bay leedahay, waa 13 jir. Waxba muu arkayn odaygu. Manhal baa la geeyey, indhaha loo soo jeexay. Indhihii markaa loo soo jeexay ayuu ogaaday inantiisii yareed. Wuxuu jimco kastaan soo booqdaa, waxaan ogaaday inantaydu inay uur leedahay. Markaan weydiiyey gabadhii meesha haysatay, hablaaye Qaalib, waxay tiri dabaddaa lagu soo kufsaday inantaydii. Markaan wareystayna waxay tiri sideed nin baa kufsaday. Gabadhii baa hadlaysa: "Haa, aniga ayaa mas-uul ka ah oo hooyadeed Ilaahay marka laga imaado anigaa mas-uul ka." Mas-uuliyadaadii maaday? Mas-uuliyadaadii maaday? Mas-uuliyadaadii maxaad ku qabatay? Caruur yaryar oo agooma abaa meel isugu keentay, inamo iyo hablaad isku dhex dartay, akhlaaq lahayn, wixiibaa isku tegay oo isku baaba'ay, habli yaryaraabaa la kufsado, hilibkooda la cunay. Halkaasaad soo fadhidaa, arrintan ka hadli maayo, waxay ku jirtaa hay-adaha khuseeya. Imika tani tii u dambeysa noqon mayso, tii u dambeysan noqon mayso. Boqolaal kalaasaa loo kufsanayaa. Habeenka iyo maalinta habla yaryar baa la kufsanayaa. Uqsim birabbi alciza, waxaa la sheegayaa oo la iga sheekeeyey, dadkii taagnaa ka sheekeeyey, 6 months inan yaroo jirta, 6 bilood inan yaroo jirta. I'm not talking about 6 sano iyo 60 jir midna, 16 sano kama hadlayo. 6 bilood mid jirtabaa hooyadeed intii albaabka u celisay tiri, "Dukaanka wax kasoo iibso," nin xaafadda kula jiray uu kufsaday. Halkeen ka keenay dhaqankan edabta daran leh ee akhlaaqda xun leh ee caruurahan yaryar lagu kufsanayo? Halkaynu ka keenay? Maxaa looga hadli layahay? Maxay culimadeenu uga hadli laadahay? Maxaa xukunka Islaamiga iyo diintan Islaamka aynu sheeganayno hugeeda xidhannahay aynu isugu xukumi weynay? Maxaynu sharciga uga dhigan weynay? Maxaynu xeerar la fuliyo oo dadkan qabto waxweyaan aynu u dhigan weynay? Diinta Islaamku cidna ma dulmdo. Aayad cad buu Ilaahay ku yidhi: xukunkaygu waxa weeyaan cidda wax kufsata ama dhulka fasahaad la doonaysa, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Inaa la dilo, la jarjaro, gacmaha iyo lugaha laysku dhaafiyo, laga eriyo dhulka, right? Laakiin cumaamad iyo shaad iyo macawis oday meel fadhiyayo 2 shilin la kala qaadanayo ayaa ka sharaf badan. Weligeed bay dhici jirtay waxaan iyo waaluka waxaas. Inama dhaqaan, inama dhaqaan, inama dhaqaan, inama dhaqaan.
Hablaheennii iyo hooyooyinkeenii iyo sharafteenii iyo cirdigeennii iyo karaamadeenii baa la cunayaa maalin walba. Markaasay naga faa'iideysanayaan tayaaraad iyo feminism iyo maxaa la yidhaahaye gaalo kale wale. Okay, ma waxaasaa kugu soo dhahaa? Annagaa xaqaaga ku siinayna. Waxaasaa diinta Islaamkaasa waa diintanina dumarka way oppress garaysaa. Kaalay, dharka iska bixi, waxa weeyaan fantashiru fil ard. Markaasaa kitaabkeenii lagu soo duulaya, laleeyahay waxa weeyaan kitaabkana laygu dulmiyey, diinta Islaamka waxbay qaban weyday. Kitaabka aayadihiisu kumay dulmiyin, xuruuftiisu kumay dulmiyin, laakiin bulshadaadii iyo dadkaagii ayaa ku dulmiyey. Adeerkaa iyo abtigaa iyo ninkaagii iyo walaalkaagii ayaa ku dulmiyey. Kuma dhaco dulmigani hablahoo keliya, inamo badan buu ku dhacay. Iyagaa kasii dhibaato badan kuwa habluhu ku dhaceen, sababto waxaa le aamus, raganimadaadiibu wax ka dhimayaaye, berri toole hable inan lagu guurin maayo markaad weynaato. Halkaasaan kusoo qoray afin 3 bilood ka hor bay ahayd, dhaqanka ah intuu nin gabadh soo guursaday yaroo 20 jir ah, right, hadduu doono qurbuhu joogaa, ayuu hadhow toole walaalkii miyuuga keenayaayo 20 jir ama 35 jir isku tuntay. Hadhow toole wixii dhaca waa dhaqan Carbeed baad waxaad meesha, dad badan waxay leeyihin dhaqan Carbeed baad meesha keentay. Waa maxay ninka u hunguroonaya? Waxa weeyaan gabadha walaalkii qabo yaa u hunguroonaya, walaasha yaa u hunguroonaya, eedada ya. Kalaam faadi weeyaan waxaasi, kalaam faadi. Muxuu Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa ugu yidhi? Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum. Waxaan idinka xarimeeyey hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo eedooyinkiin. If it's common sense inaanu dareen kuu gari karaynin, why buu Ilaahay ku leeyahay xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa khaalaatukum wa cammaatukum? If it's common sense and you know why, because wuxuu og yahay waxa maskaxdaada kusoo dhici kara. Wuxuu doonayaa in la rabeeyo ruux muslina oo garanaya sharafta iyo karaamada iyo ciziga, garanaya maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana, garanaya yaad ka baydhaa, yaad ku baydhaa, right? Ayaa laynagu soo dejiyay aayaadkan, laakiin kuma dhaqmayno. Hugeenu iska sidanaa arrimaheenna, waxaynu dad islaama baynu nahaa shahaadanaya, laakiin iskuma dhaqayno. Marka ina la kufsado waa xaal weligeed bay dhici jirta, waa laga xaalaya, 4 shilin baa laga qaadanaya. Waa 4 shilin baa laga kala qaadanaya, afar oday baa qaadanaya, weliba qofkii dhibaatada ku dhacdayna lama siinayo. Marka Islaamka intayn doono baynu ka qaadanaynaa, intayn doonona ka tegaynaa. Maxaynu Bani Israa'iil dhahnaa? Bani Israa'iil maxaynu dhahnaa? Maxaynu dhahnaa? Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabka intaan doonana waan qaadanaynaa, intaan doonana waan ka tegaynaa. As long as uu danaheena u adeegaya waan qaadanaynaa, markuu danaheena u adeegi waayo waan ka tegaynaa. Inantii la kufsaday afar oday baa fadhiisanaya, war shilimaa kala qaata soo bale. Waxa dhacaysa tii kii kufsaday in afka laga geliyo. Halkay ku taallaa? Halkee bay ku taallaa? Waa waxa dumarkii hugii ka dhigay. Kitaabkii kumay noqonay, ay uga carareen oo ay u leeyihiin diintanaana dulmiday, oo u leeyihiin halkanaana laka diintan idinmay dulmiyna, dhaqankiiniibaa idin dulmiyey, dhaqanka Soomaaliga ayaa idin dulmiyey. Qofna intuu halkaas istaaga maro waxaani may dhici jirin, waa wax inagu cusub. Weligeed bay dhici jirtay oo aad maqli jirtay, waa laysku gudi jiray baa la odhan jiray berigii hore. Reer dhan oo meel degan oo hablahoodii hurdaan buu nin intuu isku soo xidho maryihiisa usoo gudaya. Maxaa ka maqan? Weji one, maxaad cirdiga iyo sharafta iyo karaamada dadka aada ugu gudaysaa? Sharaf haddaynu leenahay oo aynu Islaam nahay oo aynu caqli leenahay oo aynu caalamka la jaan qaadi karayna, 2020 baa la marayaaye, waa inaynu fadhiisanaa oo waxaan wax iska weydiinaa oo nidhaahnaa sidaynu sharafteenna iyo karaamadeenna iyo diinteenna u ilaashan karnaa. Hooyooyinka waxaa la gudboon gabadh waliba inantay dhashay inay la fadhiisato, wax weydiiso oy tiraa: "Hooyo, iska waran. Hooyo, sidee tay? Hooyo, iska waran." Maaha iska waran, iska waran legit, like iska waran. Miyaa lagu taabtay? Maa lagu xafuujiyey? Miyaa lagu riixay? Maa laguu soo dhacay? Ma nin baa kugu soo dhawaaday? Saas leeg inay aabayaashu inamadooda yar la fadhiistaan. Markaad kubadda ciyaaraysay iyo markaad dukaanka kuu diray iyo markaad saajka qabatay iyo markaad malcamada tagtay, are you okay? Maraykankii ka dhacaysa hableer yaroo boqolaale baa Twitterka kasoo baxay oo gabadh waliba leedahay waa lay kufsaday. Waxaase malcaamadaha kama dhacaanay, diinteenna ayaa lagu xadgudbay. Awal shay waa inaan diinta Iyo qofka kala saarnaa yaama imisaa diinta kusoo dhuunta oo iyagoo kutubtii Ilaahay akhriyaya oo aayaadkii akhriyaya dadka qoorta ka goynaya? Malaayiin. Imisaa iyagoo aayaadkii akhriyaya dumarka kufsanaya? Malaayiin. Imisa iyagoo aayaadka akhriyaya ubadka taataabanaya? Malaayiin. Aayaadka Ilaahay beri bay ka yihiin, laakiin dadkani beri maaha. Dadka Maraykanka iyo Ingiriiska jooga iyo dhulalkan waxa weeyaan reer galbeedka, macalin aan DBS kiisa la jeegaraynin inaanu faradembiyeed lahayn ilmahaga ha iskaga geynin. Bale dumarku inay Qur-aanka bartaan oo guriga intay fadhiistaan ubadkooda yar ayagu Qur-aanka baraan. Ilmahaagu markuu weynaado wuxuunbuu kuu sheegi, wuxuunbuu kuu sheegi, laakiin intuu yar yahay adiga Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa wax kastoo ku dhaca, haddii il qalocan lagu eego iyo haddii la taabto iyo haddii lagu dhawaado iyo haddii waxweeyaan la eego. Maxaad ku ogtay gurigaaga gudihiisa waxa ka dhacaya? What do you know? Maxaad ka ogtay gurigaaga gudihiisa waxa ka dhacaya? Inantaada miyaa la taabtay? Miyaa la kufsaday? Miyaa lagu soo dhawaaday? Miyaa la dhunkaday? Mamaradaa laga qaaday? Moqolkeedaa lagu galay? You don't know. Inankaaga yar maxaad ka ogtay? Maxaad ka ogtay inankaaga yar? Boqolaal inamadoo yaryaroo ka waaweyn buu la ciyaaraa hadduu doono. Maxaad ka ogtay inankaaga yar inaa la taabtay, inaa la kufsaday, inaa waxaan waxa weeyaan age kiisa laakiin la tusay? You don't know because we don't have that. Maba conversationskaasi maba maskaxdeena kuma soo dhacaanba. Conversationskaasi maskaxdeenna kuma soo dhacaan inaan fariisano oo bal ubadkeenna aynu ka wareysano maalintoodu siday ahayd, xaalkoodu waa sidee maskaxiyan. Way ilmahaagi waad aragtaa, cuntaad siinaysaa, biyaad siinaysaa, waa seexanayaa sida bahaayimka uu kusoo toosaya, but you don't know ilmahaagani bal inuu maskaxiyan caafimaad qabo, caqli ahaan inuu caafimaad qabo, jir ahaan inuu caafimaad qabo, waxaana loogu talagelay inuu ogaaday. You don't know. Imisa waalidka markaanad ilmahaaga u warhaynin, imisaa ubadkooda iyagoo gurigooda u dhex fadhiya, iyagoo gurigooda u dhex fadhiya, right, la ogaadayuun 2 cisho kabacdi uu Syria kala soo hadlay? Do you think inay maalin iyo laba ku dhacday? No, maalin iyo laba kuma dhacdo. Process baa la mariyaa dadkan. Tajniid wax la yidhaha lagu sameeyaa. Waxaa laga dhaadhiciya imka inay jannadii kuusoo waraysa, daaqadan kuusoo taagantay. Inankaygii baa diyaarad raacay oo wuxuu igala soo hadlay Syria. Why? Because maad ka warhaynin. Do you even know ilmahaaga wuxuu daawada iPadkiisa ku jira? No. Do you even know ciduu la hadlo? No. Miyaad ogtay meeluu maro? No. Miyaad ogtay malcaamadda markaad geyso waxa dhaca? No, you don't know. Maxaad korsanaysaa markaa? Maxaad korsanaysaa? Ilmo noocmaa baad korsanaysaa? Ilmo noocmaa ayaad korsanaysaa? Ilmaan dhalay, 10 baan dhalay, 20 baan soo koriyey. Waxaad soo korisay baa iska yar. Waxaad soo korisay ayaa iska yar. Soo garamaysaan? Markaa Soomaaliyay, qof kastoo luuqadda af Soomaaliga ku hadla waxaan kula talinayaa in mawduucan laga wada hadlo, wax layska weydiiyo. Liveka markaan dhameeyo, bal nin walooba inankaaga u tago iyo inantaada u tago, bal isku day inaad mawduucan kala hadli kartid, inay idea ka haystaan, right? Waxaan sheegayaa Somaliland haddaan kusoo noqday, inanta yar meesha lagu kufsaday, 40 oday ee waxaweeyaan dadka xukunka u haya, waxaan u sheegayaa there's no point aad dad cadaalad ugu talinaysaan as long as inan yaroo kastoo 13 jira, 12 jira, 6 bilood jira lagu kufsanayo xukunka hoostiisa oo ay ilaa hadda uu xeerkii horyaalo baarlamaanka. There's no point. Sharaf iyo karaamiya cadaaladtoona laguma haysto. Saas leeg inanta yarada Gaalkacyo lagu dilay waan ogeyn intaasoo nin isugu tageen. Islaan kaloo 85 jira Muqdisho dhexdeeda lagu kufsanayay, waa 85 jir, cid ka hadlaysaa ma jirto. Why? Because waa iska dumaro, waxba lagu fali maayo. Weligeed bay dhici jirtay, waxaan waa laga xaalaya. Maxaa jira? Markooda hore miyaana galmo un loo abuurin? Maxaa, what's the point? Dad baa fikirkooda halkaas taagan yahay. Bale waxaad arkaysaa sometimes marka Facebook wax lasoo dhiga, rag ku andacoonay inan yaroo heesaysa. I think waxay ahayd maybe 12 years old ayaa video soo dhigtay oo heesaysa, walaalaheed la heesaysa, way madax qaawaneed. Rag baa waxay kusoo qorayeen, hadhow baa la odhan doonaa waa la kufsada. Bimujarad aad aragtid inan yaroo meel ka heesaysa, waxaad ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhaca waxay in lala kufsan karo. Sad, sad. Soomaalidu waxay ka sheekaysaa dowlad baa naga burburtay iyo beri baan waxaweeyaan Afrika ugu horreynaya, beri baanu sidan ahayniyo, ilma hebel baanu hayniyo, waxaan ahayn, maxaa la yidhaha, libaaxyadii Afrika iyo no. Akhlaaqiyaadkii oo dhan baa burburay, ashkhaastii baa burburtay, faamiliyadii baa burburay.
Weligeena burburkaasayn ku jiraynaa intaynu sii eegano, bale Ilaahay wuu inagu rogaya subxaana wa tacaala. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilahay cidna ma bedelo inay iyagu isbedelaan mooyaane. Ilaahay xaalka Soomaali ma bedelayo meeshay doonto ha joogtay, iyagoo iyagu isbedela mooyaane. Guryihiina dhexdiina waxa ka dhacaya isweydiiya. Uqsim birabbi lcisa, inta hablood ee iisoo videogan intaan livekan intaana soo gelin, inta message la iisoo qoray, wallahi maskaxdaadu ma qaadiso. Hablahale waxaana kubsaday dadkii gurigooda gudahooda joogay, dadka guryahooda gudahooda joogay baa kubsaday. Bale dumar baa uga caagay inay guursadaan markii guurkoodii hore ka fashilmay in ilmahooda la faraxumeeyo. Dumar baa uga caagay. Aabbaha Soomaaliyeed intuu maqaaxi fadhiyo oo waxa weeyaan uu fadhi ku dirirhayo, weli ma isweydiiye gurigiisa dhexdiisa waxaa ka dhacaya? Hooyada Soomaaliyeed ee telefoonku qaatay habeen iyo maalin telefoonka sidataa, ma isweydiisay waxa gurigeeda dhexdeeda ka dhacaya? No, it's sad. Waxba yaan la dhalin, haliska daaya dhasha haddaan caruurtaada aanad kaba war haynin waxa ku dhacaya iyo inay maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo psychologically ahaan ay u fayow yihiin. Waxba ha dhalin, iska daa, leanna mas-uuliyadun baad isa saartay. Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyati. Kulligiin raaci baad tihiin oo Ilaahay mas-uuliyaad buu idin saaray. Qof kastana mas-uuliyaddiisaa la weydiinaya. Inanta adeera la taabtay, inankaaga la kufsaday, ayeyda la xafujiyey, hooyada loo hanjabay, qof kasta oo mas-uula oo qawaama waa la weydiinayaa. Uqsum billah, waa la weydiinayaa. Waa hee, waa la weydiinayaa, waa la isweydiinaya. Waxaan again haddaan ku celiyo, diinta Islaamku cidna may dulmiyin, kamay raalli noqonin kufsiga iyo isxagxagashada iyo isku nabnaanta iyo waxa weeyaan reerahan isdul saaran ee abtiga iyo adeerka iyo in adeerka iyo habarwadaagu ay iskubsanayaan ee waxay.